Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka raashin deeq ah oo ay soo bixiyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay u qaybiyeen 1000 qoys, kuwaasi oo ku kala nool xaafadaha Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole iyo xaafadda Buraasheekh. Raashinkan ayaa ka koobnaa waxyaabaha daruuriga ah ee inta badan la isticmaalo. Waxay u qaybiyeen dadka xagga nolosha aada ugu liita ee afartaasi xaafadood ee ku yaala magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaana si weyn ugu mahadnaqay boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu deeq ballaaran soo gaadhsiisay guud ahaanba dalka Somaliland.
توزيع 1000 سلة داخل محافظة بربرة وبجوار سعادة المحافظ والعمدة. 1000 سلة في 4 مواقع، كل موقع 250 سلة في المواقع التي يتواجد فيها المتضررين المحتاجين للمساعدات. هذه المساعدات لشعب المملكة العربية السعودية لأهلهم وأشقائهم في الصومال، في صوماليلاند، ونسعد كثيرا بتقديم هذه المساعدات لهم. نسأل الله سبحانه وتعالى جل قدرته أن تكون في موازين من تبرع بها ومن أمر بها ومن قام عليها، كما نسأل الله جل قدرته أن ينفع بها من تقدم له هذه المساعدات وتساهم في التخفيف من معاناته. هذا الذي نرجوه إن شاء الله من رب العالمين. ووفقا لتوجيهات حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده سمو الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز وسمو سيدي وزير الداخلية المشرف العام على الحملات الإغاثية السعودية.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين. In maanta farxad weyn bay noo tahay, sharafna way noo tahay haddaanu maamulka Berbera inaanu ka qayb qaadano oo aanu idinla joogno ee raashinka loo qaybinayo dadka reer Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Raashinkaas oo ka yimi walaalaheena Sacuudiga een walaalaha nahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa boqorka Sacuudiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay maaragtay raashinka keento. Fariinna waxaan u diraynaa walaalahayga Sacuudiga guud ahaan, annaga oo ku faraxsan caawimadan ay guud ahaanba kusoo caawiyeen reer Somaliland, inay laabalaabaan oo kor u qaadaan maadaama abaar badan ay ka dhacday dalka Somaliland, maadaama aanu walaalahood nahay oo aanu tirsanayno. Aad iyo aad iyo aadna waan.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan halkan maanta ku guddoomaynaa oo aan calaa qof u gaadhsiinayno caawimadii naga soo gaartay walaalaheena Sacuudi Carabiya, iyadoo aan uga mahad celinayno inay soo dhiibeen wixii ku habboonaa iyo waqti ku habboonaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa dowladda Sacuudi Carabiya, uga baryayna Ilaahay subxaana watacaala inuu iyagana karaameeyo, korna ugu qaado, iyaguna ay ogaadaan mar walba way u soo dhiibaan, meel walba dadka muslimiinta way u diraan. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, calaa qofna waan u gaadhsiinay kunkii qoys ee aad u soo dhiibteen magaalada Berbera gudaheeda. Kusoo dhawow.
Weyn bay noo tahay walaalahayaga Sacuudi Carabiya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkoodii Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay oo ku guubaabinaynaa, abaartu aad bay u saamaysay waddanka Somaliland, wixii karaankiina eed heshaan inaad la soo gaadhaan Somaliland. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.